Booqday, waan usoo faatixeeyey. Xabaalaha qaarkood waxaad ku arkaysaa 50 50 qof oo mar qura lagu wada rogay meel ayaad arkaysaa. Iyagana iminka idoorkani daawanaya iyo isaaqeenan Maxamedow waa ka ciyaar walaal. Gunnimada walaal meeshaa laga geystay iyo walaal xasuuqa laga geystay iyo walaal Laascaanood.
Walaal, maxaad Gooja Cadde u tegi weyday? Ma dhiigga isaaqnimadaa kuu diiday?
Maya, dhalinyarada joogtay ee igu timi, igu yimi Garowaba ee technica wadee wada gaaja, ragga saraakiisha ugu sarreeya halkaasaan magacyadooda ka sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Madar iyo Shaarib iyo waase odayada saraakiisha ugu waaweyn ee inamadaba gacanta ku haya wada saaxiibaan. Wallaahi bilaahi waan ka cudur daatay. Laba wax badanna waan
Samafalow, marka yani maxaa yani cudurdaarku maxay tahay? Waa yani
Maya, nabad waxaa jirta kiis arrin nabad ku baaqay oo
maya yani yani inaad adigu aragti lugaha ku aragto wixii laysku dilayey, meeshii laysku soo baabi'iyey, yani maxay adiga saameyn kugu samaynaysaa haddaad soo arki lahayd?
Maya, anigu walaalo horta mid baaban kuu sheegaya. Horta gogol baan fidiyey, waxaan la hadlay
May anu kuma dhayno, isku sawir, dhegayso.
Egde 12 nin oo Habar Jeclaa baan la hadlay iyo sideed nin oo Garxaaji soo Burco jooga. Horta arrimaha ugu muhiim inaan ka hadalla waa kuwa oo salaadiina. Waxaan ku yidhi, waryaadhaheen, calan soo qaato. Markaan uga sheekeeyey way
Maya. Samafalow, ee Gooja Cadde sanad baynu maqlaynay. Gooja Cadde saameyn weyn buu Soomaaliya oo dhan ku lahaa. Adna suxufi Soomaaliyeed oo samafalaa baa tahay. Halkaa inaad tagtid oo ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtid, maxay naftu kuugu diiday? Saameyn yacnihii maxaa sababay inaad halkaa tegi
Maxaa si ah? Maxaa dhacay?
Walaalo, heedhe, anigu aan kuu sheego. Horta marka koowaad anigu Ilaahay baa qabailka dee qaybiya.
Qabaa'il ma aha, Gooja Cadde meeshii dagaalku ka dhacay wey. Ma qabaa'il baa ma ka hadlaynaa? Ma aha Somaliland iyo Khaatumo maaha Gooja Cadde.
Yaasin, imaad fahmin walaal. Macnaha anigu aan samaynayo, hadduu nin Habar Jecla ahaan lahaa ama nin Garxajisa ahaan lahaa, macno kaluu samayn lahaa. Anigii horta inkaari ku dhacdaygii Muusaan
Isku sawir kuma dhihin dee anugu iyo video ka dul. Waxaan ku idhi haddaad tegi lahayd oo soo arki lahayd, ka waran aad dhihi lahayd anigu waan arkay Gooja Cadde saasay ahayd, waa nooga sheekeynaysa maaha.
Sanfalow wuxuu ku leeyahay macnihii aanu habaarqabahan xume dadka laayey ee dhulka dadka laayay isku qolanahay.
Ha, waxaaba lay arkay meelaha qaar baa lay arkayaa ina yaroo Sacad Muuse oo kibirsan oo meelo ku daashoonaya oo midda labaad meesha xataa markii aan aargada aan istaagay ee aargada dabadeedna aan isku sawiray ee baraha bulshada ku baahiyey, hadalhayn badan baa ka dhalatay inaad daawanayseen baraha bulshada mooyaane. Weliba ku darso oo reer Heego way maroro dilaaceen, ilaa Maxamed Ilig baa soo galay, Bakayle kulaydhaa igu darnaayo Garxajisa ay dhalaya oo yidhi aargadii buu wasakheeyey, aniga berigiisaa layma soo dhaweyno ooyey oo waxaan kuri la aamusiin kari waayey. Qaar badan oo Heegaabaa calamadii waxay soo qaateen Khaatumo State, markaasay yidhaahdeen hal la dilo ninkaasi, isagoo Sacad Muuse ah buu ku xaragoonayaa. Anigu laftaydu diidmaba igama hayde in waxa aan ku qancay oo xataa generaalkii Generaal Siyaad iyo dadkii gobtahaa iyo wasiiradii oo dhan baa soo booqanayay. Waxaan ku yidhi maxaa garaadadii, ummadii Ilaahay oo dhan. Marka waynagu filan waan haystay. Aniga laftaydu tudhniin bay iga ahaydoo inaan maadaama aan ku noolay iyo xorriyad laygu jecel yahay oo maanta reer Laascaanood oo dhan iyo garaadadii iyo qalasyadii cid waliba hudheelkaygii igu imanayso, waxaan u dhexeeyey hudheelkayna Jabuutaawi.
Maye samafalow, eeg, pointiga ha naga duwinin adeer. Cabdi Jarmali iyo Bakayle iyo Teeraba way tageen. Macnaha wax weyn maaha inaad adigoo nin reer Xisixaaqa aad isku soo sawirtid dhulkii dagaal ka dhacay. Adigu wariyaa tahay, dadka Soomaaliyeed waad ka duwan tahay. Mar kale samafalaa tahay. Adigu ma arrimo amni baad uga u tegi kari weyday halkaa u tahli kari weyday inaad ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigto goobtii sanadka laysku haysto taariikhiga ahayd? Adiga laftirkaaga taariikh bay ku ahaan lahayd. Maxaa sababay inaad halkaa tegi kari weydo? Ma amni daro mise saameyn kale ay kugu yeelato? Dhiigu biyo maaha maadaama nin Habara wala tahay. Bal noo dul istaag.
Horta Heedhe, horta walaal heedhe, xagga amnigaan kaala hadlayaa. Magaalada Laascaanood waa taqaanaa. Markaad Xamdi ka dhaqaaqdo ee aad hudheelkii ina Jabuutaawi oo cuntadaydu ay ku qornayd hudheelkan waan ina Jabuutaawi baa yidhi waa inaad halkaa wax ka cuntaa. Markaan hudheelka ka baxayo, xaqiiq baan ka hadlaya anigu
Dagaalkaba halkii ugu fiicnaad babaad naga qarisayba inagumeed iyo dagaalkuba muhiimaduba waxay ahayd ba halkaa Gooja Cadde.
Garow waan tegey, Laascaanood baan tegey. Maxay taraysaa Laascaanood iyo Garow? Walaa magaalo walaba tuuley.
Yaasiinow, ninkan Yaasiinow saxsanya Samafale, anaa la socday taariikhdiisa. Ninkan waa
Anigu waxaan rabay inuu isku soo sawiro guriga Cali Barre, qolkii Cali Barre
Taas waa khalad weeye.
Maya, darwiishay, ninkaas uu ku jawaabay.
deganaa, qolkii Faysal Bootaan, qolkii Nuux Taani, guddigood inuu isku soo sawiraan rabay, maadaama nin wariya oo suxufi Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan warkiisa xiisaynayso, warkiisana la aaminsan yahay, meeshii Soomaalida taariikhda ku lahayd ee
Xaalad baa taagneyd markaa. Walaa Facebook haddaad daawato, Facebook xaalad baa ka taagneyd.
Xaaladda ka taagneyd waa
intii Soomaaliis inaad ermuudska intii Soomaaliis dilaysay sanadka dagaalku ku socday ee Gooja Cadde, inuu weriya Samafale nooga soo waramo.
Walaalay, darwiishay ukaadi. Facebook annaga wararka soo dhigna.
Waa dagaalkii Soomaaliistisho, dagaalkii ugu dheeraa oo sanadka socday. Maadaama uu weriye Soomaaliyeed yahay, Samafale Soomaaliyeed yahay, dadka shacab fara badan uu kasbaday oo la jecel yahay, warkiisana la tixgelin, dad badanna ay sugayaan warka weriye Samafale. Waxaan rabnay inuu galo qolkii maxay tahay Cali Bare, qolkii Faysal, qolkii Nuux Taani, ciidankii meesha godkii uu ku jiray, qoladii kale ee huwantee kasoo horkajeeday meesha kasoo dagaalamaysay, buurtii taangiga, waxaan kuri maraagii dhuxun, buurtii sayidka, goob goob intuu u tago inuu halkaa warka ka Soomaaliya oo dhan.
Halkaa waxaan kale mataqaanaa.
Halkaa ma war baan dayna ku dhimantay halkaas.
Suga, suga, suga. Ey, suga, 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 suga.
Inta wuxuu inoo sheegay inuu hotel Xamdi seexday, meeshii ina Kaahin iyo odaygii kale
Darwiishada halkaa waxbaan kaa dhahayaa, habar yeesho.
Laga ceydhsaday iyo ina Cali Koore inuu soo sawir ahayd qolkiina Cali Koore laga ceydhsaday ina Kaahin iyo
Waxaan kaa dhahayaa mataqaanaa. Halkaa dhibcaynu ka qaadayna biniaadamka dhibcaha laga rogaa moogta, dhibcaynu ka rogayna, waxaynu ka rogaynaa maadaamuu dhahayay wariyadee waxaan ahay Soomaaliyeed, dee muhiimkii buu nooga tegey. Marka laba dhibcood baynu hoos uga dhigaynaa. Hadda waa wariye yar wey, maha wariye fuul ah.
Horta Yaasiinow, tanaad wariyaha horta igu riixaysaan marka hore ina waxaan u malaynayaa inaad halkaa ku wada khaldantiin. Anigu meelaan wariye noqday oo aan business wariye ii yahay sida nimankan dee Bakayle iyo kuwan kale meesha tegey, horta anigu mar qura wariye ma noqon. Waxaan bartay un xirfado un baan bartay. Xirfadahaan bartayna waa anigaa ku dhex maraya waddankayga. Wixii aan aqoon bartay waa wax.
Kamarada maxaa ku daba dhigay? Kamaradan baas maxaa ku daba dhigay?
Horta dee ismaqale aamu inaad arday dhegeysta. Horta wariye ma ihi anigu, inaan warar soo duubana meesha uma tegin, idaacadna ma lihi. Waxaad taa ogtay TikTokan xataa anigu nin lacag ka hele ma ihi, YouTube nin lacag ka sameeye ma ihi, Facebook xataa intaan soo dhigaa way yar tahay. Macni horta wariyenimada horta iga saara. Anigu oday baan oo damiir baa i xukumaya. War ma dhulkii anigu uu inaadeerkay xasuuqa ka geystay oo dadkii oo qaar laguhu go-ayiin, qaar indho, qaar waxaan ku yidhi inaan ku daasho daashoodo oon meel walba isku soo sawiro, damiirka ay siin waayey baan ku yidhi. Dad gobaan u tegey, dadka gobtaana waa inaad gobonimadooda barataa.
Maxaa kugu naxdin?
7 cishaan joogay.
Waa isug waay, wixii kugu naxdinta badnaa, Samafalow walaalkay?
Dee waxay igu naxdinta
Maxamed, hadalkay soo gaarsii bal.
Qabuuraha markaan tegay baa igu naxdin badnaa. Dhegeyso, war mudhi. Anigu qabuuraha markaan tagay igu naxdin badnayd. Midda labaad dee walaal, malaa sheekuun baad ku maqasheen ee Gooja Cadde. Gooja Cadde waa meel cidlaa weeye, 100 jeer baad telefishinada ka daawateen.
Saxarawi wallah.
Waa saxare, wax ma dhex yaalaan. Buurta taangiga inantu sheegaysaa halkaa inta hubka ina Jabuutaawi hudheelkiisa ayuu ku soo dhici jiray hubka ay buurta taangiga ka soo ridaan. Buurtii xataa waxaan daawaday in Cambalaashe laga saaray ee labada taangi lagaga gubay ee la eryeray ayaan sidaa agteeda isu taagay. Iyadana maxaan ka sawiraa anigu?
Adeerow, misdhihi kartaa isug.
Horta isug walaal, walaal isug. War heedhe, nin raqdii Bashiirow tog dheer uma riyaaqeen. Waar ninku qof damiirli meeluu wax ka soo duubo meeshani may ahayn. Gun baa meesha reerkeenna oo reer Sheekh Isxaaqa ayaa meesha xasuuq ka geysatay oo inaadeerkay iyo inaadeerkayna kaayinkow ka yahay. Wax la soo duubaba meesha may oolinba. Aniga gobbaa i soo dhaweysay technica iyo waa laygu ammaankaygaaba xataa laga shaqaynayay, sharaf baa lay sameeyey, ummaddu way soo booqanaysay. Meel aan kamaradu quudhaba oon haddana soo bandhigo oon ku faano mabay ahaynba meeshu walaal. Laakiin dad goba oo waxaan ku yidhi shaqaystay oo haddana wada xamaalanaya oon diifi ka muuqan oo wallaahi alcadiim guryaha saa loo dhisay, sida laamiyada loo dhisayo, sida madaarka loo dhisay, sida horumarka u socdo, madaxaa ku kacaya. Marka anigu
Ma isdhihi kartaa mar labaad bay kusoo laabanayaan calanka Somaliland oo soo qaadanayaan gogoradii? Raalli ahow, calanka Somaliland.
Weligood baanay ma 18-kii mayd.
May, anigu kuma dhihin 18-ka mayd adigu halkaas.
Yaasiino Meesha sheeko xumada ka daade war caqli ninkan.
War heedha, qolka ma kaaga degaaniyo? Haa, may mud naga gala.
Maxaa adiga naagta yar sheeko xumada ninka kala tagaa caadi ama u waraysta.
War wax u wareysan maysid.
Yaasin, daa dee, daa dee Yaasin, daa inaan tuuran.
Waa doqon, waa doqon.
Dadka reer miyiga, caaqil, maxaad noogu soo qabanaysaa? Dadka Dhulbahantay reer miyiga ah nagu soo qabanay. Ku soco Yaasiin oo habar yar, ku soco.
Boqortay waa ku salaamaya horta Ilaahay ka
Su-aal noogu celi Sanfarow. 100% Heege ama Heege Naasir dadkii la odhan jiray waxay soo geliyeen Dhulbahanta waa bakti iyo baktiga u xalaala gaaja.
Gaaja haysa oo dhimanayaanba.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri, wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo lacag haysta, anoo lacag haystaan kuri, lacag baan haystay ayaan meesha tegey. Wallaahi way ii diideen baan kuri inaan hudheelka lacagtiisa da waa hudheelkan ku jiray maalintii $50 meelahaan iska dha 50 buu. Wallaahi hudheelka lacagtiisa bay diideen aan bixiyo, iska daa wax kale. Ilaaha nafta geliyaan ku dhaartay, waa wada dad goba oo wada shaqaysanaya oo quruxda iyo xaragada. Midda labaad, dadkaasi leen habeenkii oo dhan baanu wada caweynaynaa hudheelku dee Xamdi wuxuu leeyahay barxad weyn oo la iskugu yimaado. Wallaahi alcadiim, dadkaasi markaad shan nin aragto oo Dhulbahantaa, afar ka mida Isaaq baa dhalay. Warkaasay cuqdad ma qabaan, xasuuqaa dhan ee ku dhacay ma arkayaan. War weliba waxay leeyihin: "Ilaahu reer tolkaabla, ilaahu samafalow reer tolkaabal, ilaahu soo hadeeyo, ilaahu xaqa tus." Wax ooyayo male. Lacagtu iyo dadnimada iyo sharafta iyo karaamaday ku nool yihiin, wallaahi alcadiim. Laakiin maanta waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, gun waxa ah reer Sheekh Isxaaq maanta oo intay xasuuq ka geysteen ay shaarag dowladeed u soo samaysteen oy dowlad iskaga dhigeen oo weliba argagixiso ku sheegeen, ay 8 bilood madfac la dhacayeen guryaha, siday u dumiyeen iyo tay ka sameeyeen iyo shacabka say u xasuuqeen. Ileen dadka haddii qofkii kaa fogaanaya ee Johannesburg kaa tegayoo kale ee kaa go'aya, waa la cudhaadiyaa, waa la xumeeyaaba, inkastoon Ilaahay raalli ka ahayn. Bal qof aydaan kala tegayn ka warran, ood ceeb u quudhay ka warran, ood bahdishay ka warran, oo aad oo weliba haddana kaa roonaaday oo markuu gaadhay og yidhi: "War halkaa ha dhaafina, xadkii Isaaqaa ka bilaabmaya, iskaga soo noqda." Dadkaasaan u tegey, dad nadiifaan u tegey. Kamarad meelaad kor u qaaday iyo meelaad faanfaanto may ahayn. Waa anigii baa dambiilaaba, anigii buu
Maxaa igu xejiyey Samafale?
Dhalay iceebeeyey Muuse Biixi. Muuse ii diidayba inaan kaftamee. Sow ehlunaarkaa ehlunaarku dhalay ilmaadeerma nihin Muuse Afqarmuune? Sow ninka xasuuq
Samafalow, si gobonimo labaad in adeer u hadashay, waadna mahadsan tahay, laakiin Muuse inuu soo noqonayo ma ogtahay? Madaxweynahan dhacayn ee Somaliland inuu noqonayo ma ogtahay arrinta?
Anaa kugu dhaaranaya kuu dhibe uu soo laabanaya.
Ina Jabuutaaba waa kii sheegay ee inuu soo noqonay.
Waayahay.
Dee samafalow, kula tahay inaad Muuse iskala heshiiso mar hadduu yahay madaxweynahan dhacayna soo noqonayo?
Oo maxaan uga baahanay anigu? Maxaan uga baahanay anigu? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa madaxweynahaygiya. Anigu halkan baan waxaan wataa urur la yidhaahdo Victoria Land oo anigu aan u bixiyo. Isaaqii baan magacaa Victoria ula baxay, Victoria State. Waxay aan wada soconaa hadda, aanu mar dhaweed wada joognay Khaatumo State, waxaan wada joognay Awdal State, waxaan wada joognaa Maakhir State, waxaan wada joognaa Ciise State. Maanaa anigu u baahanba? Anigu soonigan calankan buluuga ah, soonigan Muqdisho iminka maaha saa sharaabka
Somaliland State baa kaa maqanay. Somaliland State in lala heshiiyo soo xaq uma lahayo.
Somaliland State ma jiro dee, ma jiro. Somaliland waa la wada lahaa, dadkii lahaana way ka qaxeen. Markaa ma Isaaq State baynu u bixinaa? Victoria State baan u bixiyey marka anigu.
Victoria marka Meesha ma makeupka lagu marsadaa?
Waa mahadsantahay.
Horta nagala tago.
Hataa commentiga igu caayayow, Muuse hadduu soo noqdo idinka ma hooyadiin buu qabaa? Maxay idinka galay? Soo Khaatumo State ma tiidin? Muuse hadduu soo noqdo Isaaq buu kusoo noqonaya. Idinka ma hooyadiin buu qabaa? Maxaa idin daba dhigay?
Darwiishada gaadhiga jooji in adeer.
Wararka
Abti, anigana su-aalaan weydiiya Samafale.
Cabdikariim baa sii Cabdikariim.
Soo dhawow.
Cabdikariim oo su-aashaan kaala hormaro.
Haye waay.
Samsam soo daaye.
Asalaamu calaykum. Horta kulligiin ba aad baan idin salaamayaa. Indha iyo darwiishadana waa salaamaya, laakiin way dhibeen odayga abrirtay saare waa salaamaya. Odayga waa nin sharaf leh hadaaya. Abdi, waxaa la Heego meel walba la taagan tahay. Intay reer Khaatumo gaajadii ka badatay, maalinood waxay ku sheekaysanayeen qolkii Maxamed ayaa yaqaana saare iyo qolka islaamaha lagu ururiyo bisadahay qashaan baa la yidhi. Reerka gaajo intay ka qabaan baa la yidhi, reerkii bisadaha u xalaale. Maxaad soo aragtay? Waana ku salaamaya.
Wax alla wax ka jiraa ma jiraan, wax alla wax ka jiraa ma jiraan.
Waxaan ku yidhi dad waxaan soo arkay sharaf leh. Waxaa ka daran nabadda. Waxaa jira urur dhan, dhalinyaro dhan oo isxilqaamay oo waxaa la yidhaha xasilinta. Xasilinta ilaa taliyahoodu aniga waa ninkii markii dambe aan soo baxayay soo qaaday Garowe keenay. Halkan baan kaa salaamaya. Waa xasilintaaba la yidhaha, waa inamo technikay wataan, nidaam bay wataan, waaba intahay horta Daarood.
Dhaqaalaha ay ka hadlayaan, dhaqaalaha wadanku siduu ahaa.
Dhaqaalaha wadanku waa tob, ayaamo sharkii baa furan. Waxaan ku yidhi midda kale burcadan yaree xidhan hamoodin, waxaan halkan bay masnooyinkan kalaa furan, Boosaasaa furan oo Garadag baa, maxay ahayd? Garacad ma yahay dekeda weyneed ee wax laga soo iibsan? Garacad baa furan dekedo oo waa buuxaano.
Iyo Boosaaso.
Ha, iyo Boosaasaa furanoo xaggana ilaa iyo Gaalkacyo iyo meeshan baa saa baabuurta u guuxayaan, way raran yihiinoo nimcaa lagu jiraa meeshan, baabuurta ma kala go'aan. Marka waxa weeye haddii bakti cid lagu sheegayo, dee maayirkii Burcaaba caddeeyeyba 10 cisho ka hor wadigii arkayey ee yidhi dadkii kuyuu bay nagu jiraan halkanoo waxay yidhahdeen haaf haaf sankora bal noogu deeqa. Wallaahi walaashay baa degan Burcaaniga oo 10 ciyaala leh. Baktigaa xalaalo ah shacabkii reer Burco. Isagu wuxuu ugu sheekeeyey saaqa Dhulbahantaan cunaqabataynaya. Cunaqabatayn maahee, gaajada Burco ka dilaacday. Ilan xoolahan bay ku xidhnaayeen noole halkan maraya, ilan waxay ku xidhnaayeen alaabtan iyo waxaan kala soconaya ilaa Xamar tegaya. Halkaa baabuurtu saasi bay u guuxi jirtay. Dhaqaalaha ugu badan Burco dee waxay ka heli jirtay bari dhag. Adigii maqlayay inuu markhaati madoon inuu maayarka Burco yidhi baktigaa shacabkii u xalaala, annagayba waxaan tujaarta ka codsanaya, isagoo tujaarta u dawaraya waad maqlaysa. Laascaanood kamay dhicin waxaasi. Waa dad sharaf leh, dad qiimalaan u tegey, dad iyadoo dhibtaa iyo cuqudadaa Daarood nacaybkaa loo geystay oo rag ehelo naarini ay heleen oo nacaybkaa loo gey. Horta si loo soo horjoogsan doonaba anigu ma garanayaba, u malayn maayo reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo mar dambe inay Harti wada fadhiisanayaan meel oo xataa bal daaqsin ku heshiinayaan u malayn maayo. War bal qofka intaad disho, qofka dilba haddana dee garow. Abgaalku maxay yidhahdaan? Waa kuu soo hoyday, waa gobonimada halkaas. Gefkana bashar baad u tahay inaad ka garowdo khalad, gobbay caadadiisa tahay.
Haye samafalow, ha oran reer Sheekh Isxaaq dee Garxajisile kuma jiray.
Allahu akbar, hanoo kala waxba hanoo kala sheegin.
Garxajis u dhex gelinaysaa.
Garxajisku Kuwii la qabtay yaa hayan kuwan iminka xidhan maxaabiista ugu badani waa Garxajis.
May Garxajis ha eedayna, Garxajis kuma
Eed male Garxijise, Muuse Bixi baa eedale, acuudu billah.
Idinku bal maxay hayday darwiishta ku jirta meesha Cabdixakiin iyo
Sahra boqortooyo.
Bal haye idinku
Oo ku salaamaya, oo ku salaamaya de Muuse khaladka lahaa de anuu khaladka
Askarta ugu badani waa Garxajis.
Ina Sheekh Isxaaq, magaca Sheekh Isxaaq daayo oo horta Sheekh Isxaaq ma iskuma
Somaliland baa dagaalamaysa dee Jaamac Siyaad.
Yaqaana waa annaga miftaaxa hayna, maxay hayday sheekha ma garan.
Walaal, laguma haysto, laguma haysto Sahra boqoradeed.
Yaasiina u kaadi de markaaga anu maanta hore waan dhegeysanaya markaygaan hadlaya Xageed iisoo yaa idhex boodaysa.
Waay, sidaas.
Marka waxa weeye Sheekh Isxaaq, waxaa Sheekh Isxaaq haddii naloo sheegtayna dee waa naloo sheegtay layne oo odayga waa nala wadaagay magaciisii. Waxaan waa kaartooyinka lanoo dhigay bay ku jirtaay. Waxaan ku yidhi samafalow, Sheekh Isxaaq iskuma jirnayna annaga nabad yaraayo meesha cararaynayna, xitaa saraakiishii sarsare may hayna, waxay ahaayeen kuwa yaree loo dhiibo qoriga loo dhiibay. Dee ha isku darin dadka darwiishay dee naga qabta iyo Cabdixakiin oo
Garxajisina saraakiil saraba ma yeeshaba, booliskaba ma soo dhaafo, meegaa darajadaa gaadhaba, maxay soo dowl soo meegaa darajadaa gaadhaba.
Darwiish anaa qancinaya. Eeg, way jireen odayaal markii bishii lixaad ahayd, ilan dagaalka wakaa Yaasin iyo annaga raggii furinta ku jirnaanayn iyo Maxamed kaa qolka iska leeyahay. Bishii lixaad way jireen inay odayaal Garxajisi cumaamada ruxeen oo ay yidhaahdeen, ilan dagaalku bishii labaad buu bilaabmay, yidhaahdeen war waxaan daawan karna maahe dee anagu waxani dagaalkani waa dagaal gumeed, kumana jirno. Waa sax, odayaal baa yidhi, laakiin beddelkeeda saraakiishii Garxajis
Waxay ahayd markuu dagaalku socday wiiggii labaad, 2 wiig markuu dagaalku socday.
Ma ahayn, waa kuwa dee ku jira, weydiiyo. Anigu berigaa hore annagaa xiiqi.
Maya, anaa runta idiin kala sheegaya, labadiinuba muud gala.
2 wiig markuu
Horta dablayaashu ciday doonaan bay noqon karaan. Annagaba Dhulbahantaba kuwaa ku jiray horgalla ah, kuwa Garxajisna kuwii Dhulbahanta unbay la mid ahaayeen, laakiin ragga dee ciidanka watay Garxajisku maba gaadhaba, darajadaaba ma gaadho, booliskaba ma soo dhaafo. Horta taa ma garanaysaaye dee nin ciidan wato oo ammaanduula oo korneyla ama taliyo sare amaba yeeshaba, booliskaba loomaba ogola. Marka hore waanu darajadaa gaari karinba.
Marka nimanka askarta ah ee ciidanka ku jirayna askarta dhulbahanta ee bay la mid
Darwiishada waa aflagaadoonaysaa. Waad aflagaadoonaysaa darwiishada.
Maxaa aflagaada? War maxaa Faarax boolis miyaad militariga miyaad darajada ka gaadhay?
Waad aflagaadoonaysaa, waad aflagaadoonaysaa darwiishada.
Darwiishkeeray markaan yaa iska dhageysan, anu waan iska baxayaabe.
Iso mudgal, mudgal saare, Saare mudgal.
Darwiishkeeray. Yaasiino ma gelayna inaad isyar sug walaa.
Inaadeer adugna mud yaragal billahi.
Sugdaya.
Midba ku dhahay, midba ku dhahay darwiishada waad aflagaadoonaysaa, aflagaadoonaysaa.
Iga qale Yaasiino, please, please.
Walaal, an wax ma dhahayabe, isuga walaal billahi.
War Yaasiin, inta malaha hadashay, inta soo dhigtay inanta uga
Eeg, waxa weeye anu markaan dadkayga weydiiyey, anu horta waan la socday dagaalka, dadkii la socday baan ahaa taageersanaa anigu SSC. Soo waxa garatay maaha. 2 wiig markuu dagaalka socday, maxay hayda ayay reerkaygu hadleen. 2 wiig markuu socday ayay hadleen, dadkoo dhanna waa wada markhaati, fiidiyoyadana waad soo saari kartaan, deedkuna uu ku qoran yahay. Soo waxaad garateen maaha. Annagu Garxaajis ahaan halkaasaan dagaalka iska taagnay. Muusena waxaan kula talinay dagaalkaa ka joog, waa xaqdarro, ma garateen? Laakiin taa lama inkiri karo.
YouTube-ka inoo gal, YouTube-ka bishay ahayd inoo gal.
Waa runta, Garxajis dagaalka halkaasay ka istaageen, inta kaga jirtayna waa intii anaga nagaga jirtay oo kale.
Aan weydiiyey darwiishkeeray, markii aan weydiiyey inaabti aan weydiiyey reerkaygan ri askartan kala soo baxa, waxay yidhaahdeen askartani waa askar meesha joogtay, inamad yaraa waa la kari waayey, mid kastaba reerkooda ayuu $100 ka biilinayay. Marka intii dadkii askartii waxaa la isku dayay inaa mid kastaba 100-kii doolar la siiyo. Kuwii 100-ka doolar la siin kari waayey ee roораhoodii xil qaadi kari waayeen ayuunbaa nagaga jiray annaga, ma garatay? Annaga waxaa nagaga jiray
Oo Dhulbahantaa oo nalala dagaalamayaba way nagaga jireen. Waxaasi wax weyn maahe.
Midda kale, anaga waxaa nagaga jiray dacawo. Dacawona dhabarkaa laga toogto, Habar Jeclaa dee dhabarka ka toogatay oo way toogteenba. Markay danahoodii ku gaadheen ayay dhabarka ka toogteen. Annaguna Dacwana waxaan kula talinay, sugday.
Saaray, su'aal ma ku weydiiyaa?
In dhabarka laydinka toogtayba ma idinka og? Soo idinkale Dhulbahantaa dilay.
Dacwana waxaan kula talinay, hooy iska joog, hooy iska joog, kolleyba dhabarkaa lagaa toogan doonaayey Garxajis, waayo meesha lagamaba rabinba, ciil baa loo qabay. Maxaad markii ugu horreysayba dagaalka u geli weydeen baa loo qabay, ma garatay? Marka kaana dhabarkaa laga toogtay. Marka yaan la oran Garxajis baa ku jira, Sheekh Saca kuma jirin Garxajis.
Mee Sahre, anaaba kuu cadaynaye.
Yaana hadalka la isku durdurin meesha.
Guutadii Gamadiid ee buurta Sayidka ku go'doontayba.
Waan Joognaa meesha, waa idin sidey ku socda.
Sahray, dhegeyso, guutadii Gamadiid ee buurta Sayidka ku go'doontayba soo Garxajis ma ahayn oo loo gurman waayey oo halkaa lagu jaray oo lagu talagalay?
Ahey.
Dagaalka gashaan baa la rabaa xanuunku idin gaadho. Laakiin waad ka dhaadagteen, waad geli weydeen dee.
Exactly, waxa meesha ka socday waad ogeydeen in Garxajis la go'doomiyeyba, qaar la go'doomiyey xitaa, oo xitaa loo diiday in la siiyo shidaalkii la siiyo.
Araa waxaan history qoran weeyaan, tuugna ma xaqiiqo, waa history
isticmaalayeen oo dhan.
Alla Haddaba eeg, Sahray, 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 iminka Sahray, Garxajis horta si Garxajis baad xagga aan nugula boodin.
qoran.
Garxajis reer Sheekh Isxaaq macaa culimadoodii ayaa walaal xasuuqii meeshaa ka dhacay ka hadli waayey. Run markaynu isu sheegno, ma been mise run? Way jirtay in ay odayaal shir jaraa'id qabteen Garxajisi oo yidhaahdeen dagaalkan kuma jirno, laakiin dagaalkan Gadabiirsiyow, sideedda haamood ee reer Sheekh Isxaaqow, Ciisow, muxuu ahaa, Gurgurow, Madigaanow, Jaarsow, Gabooyow, balaa waa huwan oo dhan baa dagaalka ku jirtay. Reerkaa looma kala hadhin. Midda labaad waxa weeyaan waxaa dulmigaba sii koriyey iyadoo oo salaadii Jimce lagu tukanayo waddankeenii oo ciiddii la ciidayo oo waxaan ku uri ilaa dadku ay leeyihiin maaragtay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullu sana wa antum dayibiin. Waan xasuustaa ayaa xabadda iyo madfuucna uu ku socday dadkan. Ma la helin, ma jirin meel intuu reer Sheekh Isxaaq isku raacay uu yidhi war waxani waa
Maalinta Coldoon
dee walaal yar joog Saara, haddaba adigu jahray Garxajiskanaad kula cararaysa iga joojide, Garxajis ayla daba socon de.
Hana eedaynin dee, hana eedaynin.
Naa Isaaq oo dhan baa dulmi.
Ku markhaati furaya maaha, maxay ahayd Darwiishti? Cabdixakiim baa ku markhaati furaya oo Darwiish.
Dee balaaya horta aamu Sahra walaal. Sahra
Maxamedow, igu xeji Maxamedow, waxa weeye.
Dabkaan wada gelayaaba, dabkaan galnay.
Sahra dhegeyso, Sahra dhegeyso, walaal, walaal Sahra dhegeyso. Garxajis ay maqalde, Garxajis afartii oday intay idaacadda isa soo taageen meesha ka hadlay maaha, wuu ka badan yahay Garxajis.
May hay.
Hay ma Sahra u yara kaadi ha soo dhigo.
Dee maadnoo yarkaysaan dhamayne.
Saaray mud yara galde ay walaalahay naga xishoode ileen maanta baa
Sideedda haamood, sideedda haamood ee reer Sheekh Isxaaq, ikaadi, ikaadi, sideedda haamood ee reer Sheekh Isxaaq Dagaalkaa way Isaaq oo dhan baa dagaalkaa u dhannaa. Waxa ku jiray Gadabiirsi reerka la yidhaahdo, waxaa ku jiray reerka Ciise Weyne la yidhaahdo, waxaa ku jiray reerka la yidhahdo Gurgure, waxaa ku jiray reer la yidhahdo Madigaan, waxaa ku jira reerka la yidhaahdo ini sheege Gabooye, waxaa ku jiray Hartiga gudihiisii baaba dee ku jiray.
Afiisha iyo Ciisa ku jira.
Yar kaadiye.
Dhulbahantaa ku jiray.
Ay, samsamay, samsamay.
Aaraan dhameeyo.
Ay, billahi bil suga waba samafal ma maqlaysaa?
Waar ma dhameeyaa dadiyo?
Warde inaad rahay waxaan Maxamed oo qolka dee saaran maxay ahay? Warde naga xishooda dee, samafal intuu hadlayo halkaasun dee dhegaysanayna, wuxuu ka hadlaya dhegaysta.
Haye, dhegeysta muudka.
Waaye inadeero, waxaad ii garowda Yaasiinoo adaa i qabsan doona. Waxaa ku jiray Warsangeli, waxaa ku jiray Dhulbahanta hadeegada, waxaa ku jiray nimankan ii sheeg Fiqishini oo qaybta Hargeysa raacsana oo Habar Gidire way ku jireen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, meesha intaasoo qof u bahowday ee xataa 8 bilood iyo bar dagaalkaa socday mar qura aan laga hadal oo culimmadii weliba reer Isxaaq waan kusoo koobnaanayaa.
Madigaan iyo Gabooyaad ilowday.
Yarkaadi walaal, yarkaadi.
Madigaan iyo Gabooye way ku jiraan. Dhayso, ma waxaasaynu qaadanaa? Eeg, anigu indhahayga waxaan ku soo arkeen kaaga sheekeynaya. Meesha anigu waxyaalahan aan soo arkay ee la maroor dilaacay, markii dadka calaa qof loo aasi waayey, calaa qof oo ay ku raaxaysanayaan kuwa heegadu, aabbihiin iyo awowgiinba la gub. Markii dadka calaa qof loo aasi waayey, waxay noqotay cagafta weyn ee sheewasha afkeeda in toban toban qof oo saa dhiiggu u shalaq leeyahay. Horta bal inaga aasay lama wixii kalaa soo socdee, bal xabaal wadareedaa dadka lagu aasay. Genocide baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Ilaahay maanta wuu arkaa, waa noolahay oo afkaa qoyan baan ku hadlayaa. Indhahayga xabaalaha aan ku soo arkay, maxaan meel kale kamarad ka duubaa? Waan marooro dilaacaybe. Markaa waxa weeye, haddana dadkii caynka aan ku samaynay baan anoo nin Sacad Muuse dhex tegay oo Muuse ehlunaar aanu ilmaadeernahay, oo haddana ay madaxay saarteen ay yidhahdeen, "War waa samafalay, waa ninkii xaqa ku aadimi jiray." Bal gobonnimada eeg. Hadday nin xun yihiin, mid baa xabad igu tuujin lahaaba, odhan lahaaba nacalaabi, horta bal kanuuna aakhiro u dira oo ayaa odhan lahaa. Weliba qaar badan oo weliba wina Cambalaashe gruubkiisa ah ayaa baraha bulshada ku soo qorayay, ninkaasi waa Sacad Muuse, waa Muuse in adeerkiiyo kowaha laga siiyo, oo wallaahi oo bilaahi oo uu ku jiray bakaylaha Garxajis uu ku jiray aygaa ku dhalay aan meelaan ka maro waayey oo uu buunbuuninayay oo idaacaddan iga furtay. Soo garamaysid? Haddana waa kaasoo dadkaa gobtaa baan u tegey. 7 cishaan joogay, 6 cishaan joogay iyo maalintii toddobaad baan galabnimadii soo ambabaxay. Sharaf baa laygu keenay Garowe, sharaf baan subaxii dambe Garowe kaga soo ambabaxay, hudheelkaygii baa laygeeyey. War
Falow kuwii Habar Jecloo lahaa waa sirdoon, maxaad u sheegi weyde inaad
Habar Jeclaba maahe, Isaaq oo dhan baa igu lahaaba. Isaaqa badankiisu waxay lahaayeen kaa Yaasiina daaqada saaran baa qayliyaya, halkaa ka qayliyo, ila socdoon toos ula soo hadli jiray oo maca kamarada aan u furi jiray. Waa kaa beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa Yaasiin kamarada. Maxamed namar buu malaa ila soo hadlay. Maxamed, aad namar baad ila soo hadashay mise laba jeer bay ahayd?
Ha, mar bay tiri mutaaladkeeda hadlay.
Kamaradaan u furay.
Garowe.
Wallaahi oo billah, ha, Ilaahay baan ku dhaartay, Yaasiin hortiba qoobkayga muu qaadin. Saa markaan u soo galay ayuu weliba abtiyaashii oo reer Hagara iyo kuwii wixiga dad intuu ii soo diray malayn maysid. Yaasiin wuu iga warhayey, habeen iyo maalin wuu ila soo hadli jiray. Xaqiiqda dhabtaa Yaasiin waxa ay weydiinaya su'aalaha xaqiiqda dhabtaa ninka og waa isaga ee gaadhka iga hayay. Marka waxa weeye, heegana halkayla maraysay wuu ogaa, waa basaaseey hala dilaay wuu aa, laakiin walaalo waxaan ku soo koobayaa.
Maxaa yar horeeya? In yar baan sharixi lahaa.
Haa, Maxamedow, ku soco bal, aniga i soo gaarsi, waxaan malaynayaa hadalku dee. Bal ku soco, Maxamedow.
Waxaan ka daba tegayaa in intaa yare walaalkay iyo inantaa saare isku qabsadeen. Horta dagaalku markuu bilo hor waxna system bay ahaayeen, waxna reeray ahaayeen. Systemku waynu ku wada jirayo, annaguna iska beri yeeli mayno in dadka la iska beri yeeli mayno. Systemka ka wada tirsanay ciidanka dee amarka reere gaar ha hayaan oo amarka dee Garxajis gacanta uguma jira, hadday ciidan tahay iyo hadday jaran tahayba dee may ugu jirin. Horta warka hore oo ka xunay dee dadkaa dhimanayay, intaa la leynayay, la xasuuqayay, guri la duminayay, waa arkaynayo, inaguna xaadir baan ahayn. Dee wixii soo gaadhayna nin walba wuu ogyahay, amba samafalotiga ha ahaado, amba inagoona aragba ha ahaado, halkaa indha ka arkaynay, kala soconay dhibaatadii reerkaa loo geystay. Dee nin wax garanaya uu arkayo, taasi dee cid kuma sugaysaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq baa la isku qaadaya. Waar waxna waa system, Waxna waxa weeyaan waa dhaqan iyo reero. Siday tahayba reerka dadka dhaqankaa u taliya. Iminka maamulka dadkaa ku kala dhuumaalaysanayee reerka, laakiin reer kasta dhaqankaa u taliya. Dhaqanka caawa hadduu buunka yeedhiyo dagaal uu gelaya, laakiin ninka dalka haysta hadduu dagaal yidhahdo dalka geli waa laga diidaya oo naga tag baa la odhan. Laakiin buunka hadduu ku dhimika balaag tusaale ka soo qaadayna, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "War gala dagaalka, hablihi caruurtiina iyo dumarkiina lagu socda in laydinku dullaaye, gala dagaalkoo iska celiyo ah," buu yidhi. Amarka waa la qaato, waa digaarkii sida lagaga dhigay. Marka kaas waa kaas. Waar systemkaa waynu ku wada jiray reeshaaga Isxaaq haddaynu nahay. Anigu walaalkii dee hadalka unbaan ballaadhinayaa une, systemkaa waynu ku wada jiray. Dhammaan dadka kale waxay iska raaceen dhaqanku, waxay iska raaceen inay iyagu yimaadaan, ay yidhahdaan meel baa gogol naloo dhigay oo meel ay soo tilmaansadaan. Laakiin anigu garaad salaadiintayadu samafale saaxiibka waxaan leeyahay, waar laba shaksi ma ahayn iyo laba toone, dhammaan garaadada reerka iyaga, salaadiinta iyo cuqaash reerka u talisa intay soo safeen ayay yidhahan: "War ciidankaa iyo dadkaa la kala qaado, ayaa laysku dilin ciidankaa, dadkaa shacabka ayaan ciidankooda lagu layn." Waanu diidnay. Gurmad baa la weydiistay markii dambe dadka qabiilada la weydiistay, Garxajisuu diiday gurmadkii, mid cunto iyo mid ciidanba waanu diidnay. Adeer, waa dulmi baanu idhi. Adeer, ka mid ma nihin, dhinac kama noqonayna adeer, dhex baanu ka nahay. Ka daayo, ka dulqaado ciidanka iyo shacabka soo kala fogey. Waxa la sameynaya waa xaqdarro. Dhammaan salaadiinteedu walaal samafala waxaan leeyahay, ma ahayn ashqaas, ma ahayn reerkayga talaqabeenkiisii bay ahaayeen. Hadda xataa alaanka meel kasta waa lanalaga qujiqujiyey. Iminka nin baa halkaa lagu dilay, aad sheegtay markaa dilkiisu cusbayd, si gobonimo laan uga heshin. 120 bay bixiyeen, 20 halaadoo kale dilka foolxumadii dilkaana waa ku dareen Dhulbahanta. Inaan gacmaha saa isku qabsano, sidaan idhaahno oo wixii dhibaatana soo na kala dhex gala si wacan oo weliba xidhiidhka iminka maaha war ilaa intii aanu dariska ahaynba ee dadku heshiiyeen waxaanu lahayn xidhiidh weyn baanu lahayn, sidii baanu nahay. Dil iyo laba hadday xitaa na soo kala dhex galaan, sidii laba qof oo walaalaa baanu iska dhaaxinaayo aanu u kala tagnaa. Markaa wala ashkhaas ma ahayn halkaa idinku Suldaan Xasan iyo sulaadiinta reeraha kale ay dagaalka go'aaminay lahaayeen hala difaaca dalka ee ciidanka loo gurayey, ee ciidanka tababarka loo fidinayey, gurmadka la keenayey. Annagu waanu diidno, waxaanu idhi: "Adeer, ma ka mid noqon mayno Dhulbahante dagaalkiisa iyo dadkiisa la laynaya, maatida ciidankii mushaharkooda iyo cashuurtooda la siinayey. Tii Siyaad Barre maxayn ku kala duwannahay? Miynaan isku mid ahay? Innagaa cabanaynayoo dee dabada haysanay, dowlad aynu ka mid ahay baana dishay. Tii mid ka xun baa lagu sameeyey ninkaasi, weliba caafimaad iyo waddo iyo horumar baabuu sameynayay, iyadoon intii midna kuu sameynahayn oo waxa kaa qaadaan la arkahayn ayaa haddana dil ugu dareeno iyo madax duubasho. Markaa sidaas weeye dagaalka iminka garaadki dhammaan mid yar iyo mid weyn Dhulbahante waan ognahay inaan nabadaanu nahay oo annagaa de ka xaajoonnay kii kale ee dhibtu naga gaadhay, na kala gaadhay, si wacan baan uga xaaltanay. Wixii dambena war ehel walaalaa baanu nahay Dhulbahante. Wallaahi wanigaa kuu sheegayay, ehel walaalaa baanu nahayoo dhinac kamaa nahayna, dhex baanu ku hayna. Waxaan waar waxaa reerkaa lagu haya waa caynka, laakiin dee reer kaloo intaa yidhi ma jirto alleela.
Maxamed, xaal baan ka bixinayaa, xaal baan walaal ka bixinayaa. Waad fahansan, waan fahansanahay. Reerka qura ee soo celiyey dadnimadaba ay aamineenba nimankaasi horta waa Garxajis. Odayaalna way ahayd, laba qof may ahayn. Taa xaal baan ka bixinayaa. Odayada Garxajis meel bay iska taageen xataa dagaalada dhowr jeer. Adiga arkayay dee Muuse doraad markuu hadlayey baarlamaanka meesha ka hor hadlayey, xataa waa kii yidhi iyagaa jebi.
Meel walba Walaal, suul iyo laba cirbood bay isku kaya taageen inay dagaalkaa nala geliyo. Mar baad Sacad Yoonis, mar xaggan, mar Ceeri Gaabo, meel walba gacan baa nalaga geliyo. Mid walba waanu qabanaynaa. Waar maaha, waa tii Muuse celiya, waartani waa tii Muuse, sidaasaanu haynaa. Markaa ku
Maya, waa maya, garaad Jaamacna waa kii sheegayba ee yidhi nimankaa Garxajis ma hayno ee caddeeyey. Horta waa run oo maanta reer Sheekh Isxaaq reerka keliya nadiif ka noqday Horta waa Garxajis, run markaan kuu sheego. Dee wataana laydinku erinayo laleeyahay waa Yusraha tibay xataa la baxeen. Ayuu mid ciida galaabaa xalay lahaa, kii maxaa la odhan jiray, kii hebel Duufle, maxaa Ibraahim Duufle ee feedhaha weynaa nacaska ahaa.
Iuska gahaa.
Ayaa maantuu shir jaraa'id qabta, wuxuu yidhi waad ogeyd reerkaasi inuu xataa yidhi Yusra Harti baana la yidhaahdaa oo nimankaa u hiiliyey barya culusta. Marka waan ogahayo waa laydinku haystaa dee horta, laakiin bal toddobadan haamood ee reer Sheekh Isxaaq ee kale bal ii sheeg, bal ninka quree ka hadla ii sheeg. Xataa suldaanka la yidhaahdo waa Garxaj, suldaanka guud ee Isaaq la yidhaahdo ee Ciidagale kiyara iyo ina Mooge dirays bay soo xidheen iyagoona qaranka hala badbaadiyo. Hadeega de balgunimadaa eeg.
Ayagaa yar suldaanka waxaan idhi In yar baan ku darayaa isku sare suldaanka iyagaa berigaa waxaan idhi, weliba dad badan baa idhaa suldaanku waa caayay, laakiin maan caayina.
Ina Mooge baan arkay, ina Mooge baan arkay.
Waxaan idhi waar inanku waana inan yar, odaygii labuun buu ka sii taagay uu kala yimi inankaas waa fargallada iyo cumaamadda. Marka waa fargaliyo cumaamada noo taasi noo xisaabsan.